Warbixinta sanadlaha ee Amnesty International ayaa sawir xun ka bixisay xaaladda xuquuqul insaanka adduunka oo dhan, iyadoo ay ugu wacan tahay iska horimaadyada sii xumaanaya, burburka sharciga caalamiga iyo dhibaatooyinka cimilada ee sii xumaanaya. Hay-adda waxay ugu baaqday caalamka inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo dib loogu soo nooleynayo hay-adda laguna ilaalinayo bani'aadanimada, waxayna hay-adda sheegtay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin lagu hagaajinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si dalalka xubnaha joogtada ka ah aysan u sii wadin inay ku dhaqmaan codka diidmada qayaxan. Dhanka sharciga, xogayaha guud ee Amnesty International ayaa sheegay in Israa'iil ay muujisay ixtiraam la'aan qaawan oo ku saabsan shuruucda caalamiga ah iyo xulafadeeda oo ku guul daraystay inay soo afjaraan dhiigga daadanaya maalin kasta ee dadka rayidka ee Gaza ku nool. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in Mareykanka uu si bareer ah u isticmaalay codka diidmada qayaxan si uu u curyaamiyo Golaha Ammaanka inuu qaato go'aan lama huraan oo xabajoojin degdeg ah oo laga sameynayo Gaza, halka uu sii wado inuu Israa'iil siiyo hub iyo rasaas ay u adeegsato inay ku kacdo dembiyo dagaal. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in xalay ay korontada ka go'day deegaano ka tirsan gobolka Galiilka Sare kadib markii kooxda Xisbullah ee Lubnaan ay gantaalo la beegsatay goobo ku yaala deegaanada Israa'iil ee gobolkaasi. Sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, gantaalada ayaa sababay koronto la'aan ka dhacday deegaanada Markaliyood iyo Kiryat Shmona. Wargeyska Haaretz oo soo xiganaya eelwareedyo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 10 gantaal ay ku dhaceen Markaliyood oo ka tirsan gobolka sare ee Galiil, iyadoo ayna jirin dhawaaqa digniinta. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in deegaanada Markaliyood ay ku duqeeyeen tobanaan gantaal, taasoo jawaab u ahayd weerar Israa'iil la beegsatay magaalada Xanaana ee koonfurta Lubnaan, kaasoo sababay dhimashada haweeney iyo gabadheeda. Duqeyntan ayaa ka mid ahayd sideed weerar oo Xisbullah shalay Salaasadii ku qaaday Israa'iil, oo ay ku jiraan weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lala beegsaday goobaha ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin waqooyiga magaalada Cakra, oo ah meeshii ugu fogeed ee weerarada Xisbullah gaaraan tan iyo bilowgii dagaalkii Gaza ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyey xirmo gargaar ah oo balaayiin dollar oo maalgelin cusub oo la siinayo Israa'iil iyo Ukraine. Galinkii dambe ee Salaasadii, Golaha Guurtida waxay ku ansixiyeen 79 cod afar hindise sharciyeed. Aqalka Wakiilada ayaana si lama filaan ah u ogolaaday in cod loo qaado xirmo dhan 95 bilyan oo dollar, kuwaasoo intooda badan gargaar militari ah oo la siinayo Israa'iil, Ukraine, Taiwan iyo howlgalayaasha Mareykanka ee gobolka. Laba sargaal oo Mareykan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in maamulka durbaba uu diyaarinayo lacag dhan 1 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah oo loogu talagalay Ukraine. Ugu dambeyntii, ciidanka ilaalada Tunis ayaa soo saaray meydadka 19 muhaajiriin ah oo ay ku dhintay badda, kuwaas oo doonaya inay gaaraan jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen saraakiisha ilaalada qaranka. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ka dhigaysa tirada muhaajiriinta ee ku dhintay xeebaha Tunis ku dhowaad 200 oo muhaajiriin ah sanadkan oo keliya.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.